Ku darso, halkay hooyo joogto waa janno.
Waa janno wallah.
Haa, dumarku waa hooyo, raggu dumarku waa hooyo.
Waa hooyo.
Dulmiga haweenka waxa inagu soo kordhay, haddii aad arrin ka hadasho, wax kasta qabiil baa lagu salaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaana bal eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhex dhaca dadka Soomaaliyeed, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay inta badan iska tahay bulsho dagaal oo aad arkeyso inay isjiidayaan iyo isxagashadooda iyo is-aleeceyntooda ayaa haddana mararka qaar marka ay timaado xaaladahaas qeyb ka mid ah, qofkii markaas u istaaga amaba isku daya in uu wax ka yiraahdo ay dhacdaa in lala xiriiriyo ama qabiil ama waxyaabahaas. Bal adiga Koronta ayaa isla joognaa, waxaan rabnaa bal inaan eegno. Koronta, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay. Bulshada Soomaaliyeed afur wanaagsan ayaan leenahay meel walbo aad joogtaan. Family Xiisaha Wararkana si gaar ah ayaa waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Inkastoo Ramadaanka hadda gabagaba uu yahay, laakiin weli Ramadaanka ayaan ku dhex jirnaa. Waktigu ha idin wacnaado, caafimaadna ku waara, aan isu soo duceyn ayaan leeyahay.
Markay halkaa taagan tahay Koronto, inta badan waxaa dhacda sida iska caadiga ahayd dadka Soomaaliyeed waa tan dagaalba loogu dawgalay sidoodaba, macnaha marka ilaa dhaqankeed dib aad u fiiriso inaan isku dhegno. Laakiin midda ugu daran ayaa waxay tahay mararka qaar marka ay timaado in laba qof xiisad ka dhex abuuran ay usoo gudubto social media oo ay dambe u muuqanaya inay tahay maxkamad lagu garqaado. Haddii aa u istaagto oo aad macnaha fikir ka dhiibato, aad dhahdo macnaha waxaa wanaagsan arrinkaani in la xaliyo, waxaa fiican intaas laho, in mararka qaar lagu leeyahay niyo adi maxaaba kaa galay, isku beel maatiin ama qabiil ahaan ugu hiilinaysaa ama labadan qof macnaha isma xigtaan ka dhex baxa oo halkaas iska istaag. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in macnaha mararka qaar qofka uu gaaraba in wax wanaagba aadan qabanin.
Horta aad mahadsan tahay. Runtii arrimaha laga hadlaayo haddaan si fiican idinkugu sii jilciyo, waxaa jiray maalmihii amaba toddobaadyadii lasoo dhaafay oo bishan Ramadaan qaybo badan oo kamid a xitaa aada loo hadalhayay arrin ka dhexaysay walaalkeen Cabdi Ciise Cajuun iyo walaasheen Safiya Tusmo.
Ciise.
Runtii anaga si gaar ah reaction kamaanan bixin, maanan soo fariisan, maanan soo istaagin oo arrimaha si gaar ah ugamaana hadlin. Sababtaan uga hadli weynana wax kale ma ahayn, marka aad aragtid qof ay calooshu banaanka taalo, qofkaas garta ha siinin, waayo qofkii caloosha banaanka ka keenay inuu mar hor usoo dhameeyo oo meedkiisa uu yaalo ayaa suurtagala. Marka xiisad marka ay taagan tahay, waxaa kaloo halkudhiga Xiisaha Wararka, khaasatan aniga iyo walaalkay Cabdiqaadir Kuaral, halkudhigeena waxa uu yahay inta aan noqon lahayn dadka ugu horeeya ee soo tabiya warka, inaan noqono dadka ugu dambeeya ee xaqiiqda soo tabiyay inaan noqono ayaan jecelnahay, maadaama arrimaha qaarkood xaqiiqdooda aan weynay ee inoo suurageli weysay. Hal mara waxaa jiray channelka Hodan Cadceed ayaan wax yar oo aan gabdhaha ku baraarujinaya keliya kaga hadlay si toosa oo hebelaa gardaran iyo heblaayaa gardaran midna afkeenna muusan soo marin, waayo waxaan uga gaabsanayna waxay ahayd waxaan ognahay xiisadda iyo sida loo hadlahayay. Haddaan views rabno waa kasoo hadli lahayn, waana isaga baahannahay views, laakiin wax walba waxaan aaminsannahay inaan wax ku fududaan lahayn. Waxaa aada nooga qurux badan inaan isku dibdhigno mar walba. Mana rabna hadda optionkan, laakiin tusaale ayaa usoo qaadanay arrintaas. Runtii waxaa muuqanaysa in dad badan ay ka hadleen. Waxaa dadka qaarkood ka dareemaynay in labada dhinac ay u kala xaglinayeen, qaab qabiil in loo wajahay. Waa tusaalaha aan usoo qaatay in qaab qabiil loo wajahay. Qofka markuu hadlo oo uu yidhaahdo arrin noocaasi noocaasaa jirto, arrintan saan bay u dhacda, markuu qofku yidhaahdo isla markii hebel yaa waaye, hebel waaye, dhinacan waaye, hebel yaa waaye, hebel waaye, dhinacan waaye. Maxaa ii sheeg in dad badan oo ka hadli lahaa ama maxaa ii sheeg wacyigelinta qayb ka qaadan lahaa amaba sidii loo xalin lahaa ama wanaagga wax walba ka abaari lahaa, in haddana ay u baqayeen in dhinac lagu xagliyo amaba qabiil loo aaneeyo amaba hadalkooda dhinac loo rogo. Waxaa ka mid ah walaasheen Farxiyo Kabayare oo runtii markii dambe dhinac laga soo geliyey, laakiin kasoo geli weysay oo banaanka inay isdhigto xoogga saaraysay. Waxaa lagu dhahay
Waxaa la yaab wataa Adiga waxaa lahay labada xaafad ma deganid, maalid kalaa wadataa oo maalida hore Muqdisho ah. Weliba qof weyn ayaa dhaashay ay sheegaysa ayada. Maxaa hawshaas ku geliyey oo macnaha ugala hadlaysa afaarahan? Ha usoo heelinin, ha ku imaanin, kuma qusayaan. Marka waxaa is leedahay meeshii dagaal caadiyo macnaha beeleed ayaaba ka socdaba marka fiiriso. Marka dhacdaas ayay aada ula yaabtay. Qadar yar bal
Aan iswada raacsiino sidoo kale Nimcaan Hilaac Oo isna kamid a fanaaniinta aadka aan muxuu ahaa isha ugu xaqliyo inay yihiin dadka ugu afka gaaban, dadka ugu afka gaaban.
Nimcaan laftiisa. Dadka ugu xishmad badan.
Nimcaan Hilaac aad baa u garanayaa, Nairobi aa waqti badan ku wada qaadanay. Runtii waa qof aada u afgaaban oo aada u xishood badan, kamana hadlo social mediaha inta badan.
Aad iyo aad.
Markuu damca inuu ka hadlo,
Hal mar waxay yidhi hooyooyinka la xushmeeyo. Tiya la u eedahe. Waxaa la yidhi ha awalba maalinta saxnada la adiga.
Waa la buusay.
Ha, waa la buusay. Marka wuxuu yidhi haddiiba niyow macnaha aad ka hadli maagto wixii wanaag ah, haddii qabiil loo cararayo soo dhibaato ma aha. Marka bal labadaas cod.
Labada cod aan iswada raacsiino si bulshada Soomaaliyeed aan dib ugu xusuusino.
Ku darso, halkay hooyo joogto waa janno.
Waa janno wallah.
Haa, dumarku waa hooyo, ragu dumarku waa hooyo.
Waa hooyo.
Dulmiga haweenka waxa nagu soo kordhay, haddii aad arrin ka hadasho, wax kasta qabiil baa lagu salaynayaa.
Aad iyo aad. Waxaan qabiilba shuqul ku lahayn.
Haa, waxaan hadda qabiil shuqul lahayn. Marka arrinta haweenku qabiil way dhaafsan tahay.
Aad iyo aad.
Ku darso dhibaato aan ragga Soomaaliyeed ahaynna ma haysato.
Ma haysato.
Yaa micnaha ragga Soomaaliyeed unbaa hablahooga dhiba.
Xaqiiqatan dunida oo dhan.
Ya Haa. Marka waxaan rajeynaya inaan bahdan suugaantuna aan ka dagaalami doono, insha Allah.
Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd, inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku yidhi, intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanahay oo qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan yidhi waa codka baayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiyo codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo.
Waa tahay Cabdiqaadir. Daawadayaal, waxaad wada daawanayseen fanaaniinteenna Farxiyo Kabayare iyo Nimcaan Hilaac oo ka hadlayay arrinta qabiilka iyo muxuu ahay sheeg arrimo la xiriira saameynna kule inta badan qof walba oo wanaag ka shaqayn lahaa amaba arrin muxuu ahay sheeg si dhexdhexaadnimo uga hadli lahaa inuu naftiisa u cabsado. Cabdiqaadir, waxaa jirtay beri dhexdaasa marbaa waxaa is iri, niyahow, waxaa maqlaa hebelaa isku dhacay, hebelaa isku dhacay, hebelaa isku dhacay, hebelaa isku dhacay oo social media. Arrinna marka ay cusub tahay ayaa runtii xal loo raadin karaa. Waxaan sameeyey marka si arrimaha qaarkood loo helo dad odayaal ah oo social media markii adiga hebel iyo hebel ay isku dhacaan amaba arrin ay soo kororto, si loo damiyo intay cusub tahay arrintaas, bal inaan sameeyo si qaas ah wacyigelin ku aadan dadkaan isleeyahay. Waxaa jira marka social media waa lagu wada jiraa, haddana dad waxaa jira lagu tuhmayo odaynimo iyo akhyaarnimo iyo wanaag lagu tuhmaayo, iyo dada agtoodaba xaafadoodaba aadan soo marayninoo aa og tahay wax aa kala kulmaysid.
Dhalada u jabsan tahay.
Waxaan la xiriiray rag odayaala oo dhowra oo baraha bulshada aad muxuu ahay sheeg bulshada u tixgeliyaan, xaggaygana qiimeyn iyo qadarin aan ka hayo. Runtii way qiimeeyaan, way qadariyeen. Dhowr xiisadoodoo taagnaa iyo dhowr qof oo ishaysatay ayaan waxaan rabay inaan ula kaashado. Waxaan ku dhahay, annagoo lix qofooda oo aanan dhinacaana ahayn dhinacaana ahayn oo dad odayaala oo social media ka socdo, dad waaweyn oo muxuu ahay sheeg xushmadna bulshada u haysa ah, qofkaas haddaan wacno annagoo iswadano aan u galno, waxaan dhahay waxaan kala hadli karnaa, aan dhihi karnaa candhuuftaada gadaal ulaq, arrintaana nagu qaado. Qofkii kale u geli karnaa, waxaan dhihi karnaa arrintan nagu qaado, candhuuftaadana wax walboo tabanaysid nagu qaadaan dhihi karnaa. Labada qofoodba micnaha waxaan ku dhahay ma aaminsanin inay warkeena diidi karaan arrintaana. Muxuu ahay sheeg ajirna waan ka helaynaa, wanaagna waan ka shaqaynay, arrinna waan soo afjarnay. Qof walba wuxuu ugu dhaha saaxiibo in arrimahaas kala maro. Fahantaday? Micnaha waa muhiim, laakiin ogaada bulshada Soomaaliyeeday, waa muhiim in la helo dad isku xil saari karo laba walaala oo isdagaashay inay dhexdhexaadiyaan, waayo dagaal faa'iido ma keeno. Labada qofood way isdagaaleen, tusaale ahaan, intaan views ku raadsan lahayn Aan isku dayno inaan wanaaga ka shaqeyno, inkastoo hadda arrinta Safiya Tusmo iyo ninka walaalkeena wax badan la isku dayay, laakiin meeshuu Alla ugu talagalay unbay wax walba gaari karaan. Annaga bini aadan aan nahay, dadaalka un baan leenahay.
Waayahay, waa soo gabagabeynaa Koronto, aad mahadsan tahay. Ta kale laakiin macnaha marka ay noqoto arrinta waxay marar qaar ay gaari xukun inay noqoto, marka labada qof ay dacwo noqoto, xukun ay u baahan tahay. Marka oo qof inta kasoo hadlo, qof kale uu soo hadlo, adiga ma xukumin kartid. Marka hadda marar qaar waxaa dhacaysay dadka farcelinta sameynaya marar qaar inay qof ku miisaayeen in ahayn hebelaa gardaran ama hebelaa gardaran.
Sideeda horta garta.
Marar qaar marka waxay noqonaysaa markii dhexda ay noqoto horta labada qof in laga haysto ogolaasho ah in gartooda aa qaadi kartid. Marka garta loo fiiriyo in labada qof ogolaasho laga haysto oo qofkaan yihahdo waxaa iisoo qaadan waa qabaa, qofkaan uu galo, markaas saas waa lagu geli karaa. Waa mid. Teeda labaadna inaan go-aan la gaarin marka macnaha ay wax soo galaan oo macnaha qof aan la iska xukumin oo aan laga kor dhicin, laakiin macnaha talo in lasoo jeediyo waa okay, in lala taliyo waa okay, in xumaanta macnaha laga wacyigeliyo waa okay, laakiin in iyadana xukun la gooyo way adkaanaysaa.
Xukunka waxyaabaha qaar oo loo xukmin karaa jiro. Markii dad adiga isxilqaamay oo dhowr qofooda oo adiga kuwaaral ahaan ah xushmad iyo ixtiraam aad u hayso ay kusoo wada galaan oo iswato ay kusoo wacaan, marka la dhaho hebelow mi ahaa adiga maxaa iisheeg garta la dhaho, hoosaa laga soo bilaabaya. Ma hadda kahor maqasho hebel maxaa loo dilay su-aashii ahayd oo soo lalaabanaysay Xalka loo waayo inay noqoto lama rabo.
oo loo waayo ha xalka.
In macnaha dadkan ay xogta kolley waa lahayaa inay intay muxuu ishe ka hor ayaga ay soo showraan, hebel ay u galaan, hebel ay la showraan, ay dhahaan waxaan kuusoo qaadna qaado, ay xugmiyaan. Marka aan ku leeyahay wax kale ma ahan, macnaha qofkan waxaa lagu
marka ogolaasho okay waayo, markaas ay dhinac ka heesaan.
Ogolaanshaha markuu bixiyo Wixii xugmina hebel
Taas okay waayo. Qofkii diidoo kale markaas waa in la saaraa.
In xitaa ay raaligelin iyo waxaas in la bixiyo xitaa waxaa ka muhiimsan in labadaa qofood la heshiisiiyo.
Aad iyo aad.
Fahamtay? Inkastoo inta badan aan muhiimadda saarno in macnaha views aan ku helno hebelaayo hebel maas aan muxuu ay sheeg views ku raadino.
oo markaa dambi badan oo kale Oo dambi badan la gala, ha.
Annaga mararka qaarkood waa dambeynaa. Waxaan u dambeynaa wax kale maahane, waxaan diidannahay inaan views arrimaha qaarkood ku raadino.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Koronto. Intaa dib u kulmi doono dhamaanteed isku duuban, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wabarakaatu.